Dadkii la soo halgamay SSC ee hormuudka u ahaa inay iyaguna aaloodooda ka dhiibtaan halka ay ku dambayn doonto SSC. Ugu horreyn, sida aan ogsoon tihiin, waxaa la soo maray halgan dheer oo fara badan. Halgankaas dheer ee faraha badan waxaa loo soo maray waxay ahayd in bulshada ku nool gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay helaan xornimo buuxda, inay helaan maamul u gaar ah oo deegaankoodu oo xor u noqdo, iyaguna ay samaystaan maamul u gaara oo dadkooda iyo dunyadooda iyo mataqaan muxuu ahaa ay xor u ahaadaan, iyagu isxukumaan, maamulada ka jira Soomaaliyana ay ka mid noqdaan. Waa ujeeddadii koowaad ee halganka ahaa, iyo in ay ka soo haraan oo laga gooyo qoladii gooni goosadka ahaa ee doonaya dalka inay kala jiraan, ee 24-ka saac ku heelanaa inay yidhaahdaan waxaan tegaynaa xuduudkii Ingiriiska loo dhigay, ama Ingiriiska dhulkaa la siiyey, xadkaa Ingiriiska baa la siiyey, dhulkaa waa dhulka Ingiriiska inay yidhaahdaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halgankaas waa lagu guulaystay, sidii la rajeynaya buu noqday, inkastoo naf badan ku go'day, wiilal badan ay ku dhinteen, gabdho badan ay ku dhinteen, wiilal badan ay ku dhaawacmeen, qaarkood xubnahooda ku waayeen, qaar baa weli baraalis ah oo cisbitaallada ku jira, gabdho qurqurux badan ee aan curan ayaa xubnahoodii qaaliga ku waayey, qaarkoodna waxay joogaan Laascaanood oo anagu been ka sheegi mayno. Ilaahay ha caafiyo ayaan leenahay inta bugta, inta dhaawaca, inta baraliska ah. Ilaahay subxaana qaadira u baryana inuu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Wixii intaa loo soo maray ee intaa loo soo dhintay ee dhaqaale u baxay ee deegaan u burburay ee barakac yimid waxay ahayd dadka SSC inay noqdaan dad xornimadoodu ay gaar tahay, maamulla ay samaystaan oo maamullada kale ee dalka ka jira ay ka mid noqdaan. Waxaa la wada ogsoon yahay, cid walba ogsoon tahay, dhulka ay ku fadhido SSC waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa saddex gobol. Waxaa state ahoo la aqoonsan yahay dad aan laba gobol dhameenoo gobol iyo 20 kilomitir waxaan dhameen ah, ama gobol iyo maxaan dhahnaa, gobol iyo tumin mayaan dhahnaa, waa Galmudug saa aragteen, waa gobolka Galgaduud, waa gobolka Galgaduud iyo meel yaroo geesoo Gaalkacyo ku taallo oo la yidhaahdo Baraxley oo aad taqaanaan, oo aad taqaanaan ayaa gobol ah, ayaa maamul state ah, ayaa state ah. Waxaan rabaa reer SSC, wixii la soo maray isu sheegi mayno, wixii dhacay isu sheegi mayno. Laba arrimood maanta idinkaa dow u leh, laba arrimood idinkaa maanta dow u leh. Waa midoo inaad maamulka Puntland oo aad shalay ka mid ahaydeen aad maanta aad ku biirtaan oo aad Puntland aad ka tirsaneedeen, aad Puntland ka tirsan lahay, Puntlandna ka mid nahay aad tidhaahdaan, oo xooggiinna iyo ciidankiinna iyo xoolihiinna aad Puntland kula biirtaan, oo aad maamulkan SSC iyo Qaatumada laleeyahay aad naga dhaaftaan.
Waa waddo cad oo la yaqaan, waddo cad oo la yaqaan weeye. Inaad Puntland ku biirtaan oo aad tidhahdaan Puntland aan nahay, shalana aan ahayn, maantana aan nahay, inaad tidhahdaan saad ku dhantihiin macaa garaadadiinna, macaa Firdhiya, macaa kulli, inaad Puntland ku biirtaan waa wax la yaqaan. Inaad tidhaahdaan anigu Puntland ku biiri mayno oo maamul gaar ahaan nahay SSC la yidhaahdo oo halkaas taagnaataanna waa wax la yaqaan, waa wax la yaqaan. Labadaas arrin inaad SSC ahaanaysaan oo maamulkiina Khaatumo aad ku allabaryaysaan, meeshuu gaaraba aad iimaansanaysaan, maamulka idin dhisan aad iimaansanaysiin, oo intuu gaaraba aad daba joogaysaan oo dhaqaale iyo xoog iyo maskax iyo waxaad haysaan aad ku subanaysaan maamulka SSC na waa qodob. Inaad tidhahdaan SSC na maamul noo ahaan mayso, Puntland ku biiraynaa, inaad tidhaahdaan waa qodob. Labadaas qodob ilma adeerayaal wax u dhexeeyaahu ma jiraan, wax u dhexeeyaahu ma jiraan. Adduunkuna waa labo, janno iyo ma taqaannaa iyo naar, ma garateen? Caafimaad iyo cudur, war wax kastaa wuxuu yihiin laba ah, nin iyo naag, wax walba waa adduunku waa labo, wax saddexaad ma jiraan. Caafimaad iyo cudur waxaa u dhexeeya sakarada u dhexeeya, sakarada u dhexeeya. Waxa aad u socotaanna waa sakaraad reer siyo. Puntlandna waa ahaahaynaa, SSC-na waa ahaahaynaa. Caqli shaqayhaya maaha, caqli shaqayhaya ma ahan. Puntlandna waa ahaahaynaa, SSC-na waa ahaahaynaa, caqli shaqayhaya maaha. Nimayow labadaas toos Puntland u noqda, waa walaalihiin. Inkastoo aad dhib ku haysaan oo aad dhibaato la wareegaysaan, idinkiyaa hadda sidaan isku ah, kuwa aad u tagtaanna idinka faa'idi maayaan. Markaan runta idiin sheegno, kuwa u tagtaanna idinka faa'idi maayaan. Walaalayaalow, dhibaatada idinku isku haaya, ummadda Ilaahay nabadgeliya. War lamayahow laba mid soo gala. Inaad go'aankii Febraayo aad saxiixdeen oo aad tidhaahdeen xagga iyo xagga annagu midnaba aadi mayne, maamul isteedahana inaad tidhahdaan ood ku adkaysataan ma la waaye. Ilma adeeryaal, SSC iyo maamulkeeda inta naga dhaaftaan Puntland ku biira, Puntland ku biira, 17-ka xildhibaanka qaata. Haddaad rabtiin hadda waxaad dhihi kartiin noo badiyo oo maamulku waa badan yahaye, dhul cusba idinku soo biiray noo kordhiya dhaho 20-ka dhigta oo madaxweyne ku-xigeenkeena qaata oo ummaddaas la jooga. Waa qodob. Warnimo yahow, maamulaad leedihiin, maamulkiina ku adkaysta. Laakiin xaggaan nahay, intana waa rabnaa, xaggana waa rabnaa, intana waa rabnaa, caqli shaqayhaya maaha. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa ninkii laba faras isla fuula futaa dilaacda, laba faras ninkii isla fuula dabadaa dilaacda. Kowdhaha waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa hasha labada geri jecel, yaa labada geri jecel hadba geed u roortaye waraabuhu ka gowraca. War niman yahow, kuwii aad shala la diriirteen yaa kaabig idiin fadhiya. Xasan Shiiqa iyo kuwa madaxtooyada joogo ee idinla soo hadlaaya ee qaarkood Hotel Xamdi ku xeraysan yihiin, Xasan shalay wuxuu bixinayey uu Somaliland siinayey lacagta shidaalka iyo rasaastuu bixinaya Xasan Sheekh idinka laydinku gumaadayo oo guryihiin lagu dumihayo. War haddaad dhegal leedihiin, haddaad dhegal leedihiin, Xasan Sheekh iyo dowladda Muqdisho ka dhisan waxay Somaliland siinayeen dhaqaale ayay siinayeen idinka laydinku dilo, rasaas laydinku garaacayey, hantidii burburtay, cisbitaallada la tumaayey, wiilashii dhintay, gabdhihii dhintay, wixii waxa allaala wixii lagu dilayay Xasan Sheekhaa bixinay. Haddana asaa idin soo wacaa, teleefon idin soo diraa, aad leedihin haa haa Xasanow, haye weeye, haye waynu yeelaynaa, ballan weeye, mana aqoonsanaysa? Wareey wareey, nimayow fudeedka iska dhaafa. Nimayow Dhulbahantow, anigu marka la yidhaha Dhulbahanta waa xiin filin waa la yaabi jir, laakiin haddaan haynaa waxaa laydinka sheegaa Oo laydinku xaman jiray Dhulbahantow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa noo muuqataa, waa aragnaa, waa noo muuqataa. Nimayow, eeda idin gallay, eed idin gallay. Maanta sacabka iyo sawaxanka ka dhacaya Hargeysa iyo madaxtooyadii ku tiila Muqdisho waa la yaabay. Ahay, waa isku dirnay, maaragtay, maaragtay. Horta haa, nimanku waa niman fudud, waa nimanku waa niman waa waalihiin waaqac. Taasaa lagu hayaa, taasaa lagu hayaa. Kuwii aan idinkaaga hiilanay maanta cayda ay noo soo qorayaan ka xaxaabiya Casweliyow. Haye, ma arkaysaan? Haa, annagaa idinka naqaan, annagaa idinka naqaan. Ha, war nimankaas ka jooga, maqasaa idinku hayna, war ka jooga. Yaa waxaan aad uga xumahay runtii, aad uga xumahay garashadiinna iyo aqligiinna maanta meesha ay taagantahay, aad uga xumahay. War goormaad sarrifan laheedeen meydkii carruurtiinna? War goormaad mataqaanaa maad dib u fiirisaan intii dhimatay, maad fiirisaan maxaa shalay lagu dagaalamay, maxaa lagu dhintay, maxaa lagu baaba'ay, maxay hanti ku burburtay, maxaa dhaawaca keenay iyo dhimashada keenay, maxay tahay 500 oo wiil cisbitaalada weli yaaloo baraaliska ah, gabdhaha lagu go'ay? War waxaasoo dhan waxaad u samaysaan baalinka miyaa, nimiyo baalinka miyaa? Xasan Shiiqii saas idiin galay ee maamulkiina xataa u diiday cayaaraha u diiday, ee qasadkii ujeeddada idinka lahaa keliya ay tahay inuu idinka sii daayo maxaabiista aad haysataan oo 400 idinka sii daayo keliya ujeeddadu ay ahayd. Waxa Xamar loo geeyey Firdhiya, waxa laidin sasabaayey waxay ahayd in maxaabiistaas iyo labada saddexda jaranoo oo SNMta aad ka haysaan idinka sii daayo, wax kale ma ahayn. Adeer yaala, Xasan Muuse Ismaaciil waa heshiis, waxay heshiis u yihiin idinka baabi'intiina in laydin baabi'iyo heshiis yihiin. Ninkii maanta rajo kalahow Muqdisho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheikh, Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi waxay u taagan yihiin baabi'in u taagan yihiin in laydin baabi'iyo, in been la idiin sheego, in laydin lugooyo, in mataqaanaa ul been la idiin tuuro oo aad idinku isku dishaan. Sababta ay tahay idinkaa laydinka arkay, dadkiina fiicanee hoggaanka lehee wanaagsanna taladooda ma yeeshaan. Nimayow, si badbaado loo helo, anigu waa idiin jeedaa meesha u socotana arko haynaa kowdhaha. Horta maanta wixii ka dambeeya maanta ii taariikheeya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadal dambe oo SC leeda maanta laga maqli maayo. Aniga meel baan ku dhigay ilma adeer, geesa isaga xiray. Waa maslaxaddiina idiin sheegaynaa, maslaxaddiina yaa idiin sheegaynaa. Annagu deegaankaas waxaan idinku taageerana waa soomaalinimo, yaa idinku taageerana, waa soomaalinimadaas idinku taageerayna. Ma ahane maamulna idinkama rabno, dhaqaalna idinkama rabno. Waxaan idinku taageerna waxay soomaalinimadaas, dadkan la dulmaayo ee la dulmay u hiiliya, codkooda meel sare gaarsiiya, riboodyo ka qora, u dagaalama ayaa hadafkeenu ahaa. Hadafkii waa ku guulaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta meel fiicanaad joogtaan, maamul idin dhisan, maamulkiina ama adkaysta ama ha adkaysanina, anaga shaqa noo taal maaha, shaqa noo taal ma aha. Laakiin waxaad ogaataan in aad noo jebiseen kuwii shalay aan idinkaaga heelinay ee SNMta ahaa iyo dowladdii federaalka oo idinkaaga heelinay, inaad noo jebisaan oo ay maanta annagu nagu wiirsadaan, nagu qoslaan oo ay yidhahdaan haye ma idinka adkaanay. Ma arkaysa kuwii aad shala ka daba ordayseen inaysan waxba ahayn, inaysan ba'ya ta aysan arki maysin. Ilma adeerayaalow, waxaan idin leenahay marka, niman yahow, janno iyo naar waxaa u dhexeeya horta, maxaa u dhexeeya? Qofku inuu naar galo iyo inuu janno galo maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeyaa waa nolol xumo. Labo, maanta idinka idin door roon tahay maamulkaas ta baabi'isiin, Firdhiyana meesha ka dirtaan oo aad tirahdaan SSC waxay maamulna ma jiraan tirahdaan, Puntland isku shuba, xildhibaanada u badsada, madaxweyne ku-xigeenkiina qaata, maamulkaas saas ku badbaadsa ilaa soo insaanada saas, maadaama Dastuurka Puntland ku qoraya halkaas la fadhiya oo la jooga. Maya mata oo ma yeeli karna maahano, maamulkiinan xoogsada, Puntlandna banaanka ilaahay kamara. Saddex ama afar xildhibaan Oo ay deegaanka Dhulbahantaha degan ay ka helayaan, waa la helaya, waa u soo baxaysaa. Laakiin 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo meesha ooli maayaane, maamulkaaskiina iimaansada. Xaggaan rabnaa mana xagga udidaynaa iyo maya, xaggaan rabnaa iyo xaggaan udidaynaa caqli maaha. Laba maamulan ka wada tirsanaa caqli maaha. Sawac gartiin maaha. Intaasaan iskaga fadhiyaa. Waxaan idiin sheegaa marka oo idiin sheegaa, waxaan idiin sheegaa marka kuwii u shaqeynaya Xasan Sheekha wax soo qorqoraya, waxaan idin leeyahay: nimayo, dantiina garta, danihiina garta. Xasan hadduu dan idiin hayo, Xasan Sheekh hadduu dan idiin hayo, shalay markii 9-ka bilood madaafiicda idinku socotay oo wiilashiina ay maskaxda ka daadanaysay, laamiga ku daadanaysay, maskaxda ku daadanaysay, oo abwaanadiina hoobiyaha lagu garaacayo, oo gabdhihiina ay xub jirkooda qurqurxoona mataqaanaa uu hoobiyaha ku dhacayo, ayuu Xasan idinka hadli lahaa, idin taakulay lahaa, idiin hiilin lahaa. Xasan wuxuu dhaqaale ku bixinayay Hargeysuu siinaya lacag dagaalka ay ku wadaan, shidaalka iyo rasaasta idinku socotaa Xasan Sheekhaa bixinayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, kuwii shalay saas lacagta idinku dilkiina ku bixinayay, nimayahow, haddaad doorateen oo aad rabtaan, annagu idinka celi mayno, annagu idinka celi mayno. Horena beenta idinkugu soo sheegay, haddana been idinku wada, hore idin qiyaamay, been idiin sheegay oo qasadku ahaa inay idinka sii dayaan maxaabiistaas. War nimayahow, maskaxdiinna fura, war indhihiinna fura, war caqligiinna fura, war tashada, war maamulaad leedihiina maamulkiina ku ekaada. War Puntlandna waa maamul derisnimaa idinka dhexayso oo walaalnimaa idinka dhexayso oo jiiraanaad tihiina kala jooga. Laakiin labada maamulan aan ka mid ahaana, Puntlandna waa ahaana, xubnihayga 17-kii xildhibaan ahay aa igu diraysa madaxweyne ku-xigeenkii SC-na waa ahaana. Caqligaas caqli shaqayhaya maahan, caqli shaqayhaya maahan. Labadaas idinkaa u dooroon SSC inaad Puntland wada gashaan ood maamulkaas Puntland aad ka tirsan tihiin aad ku biirtaan oo kaasaan nahay aad leedihiin. Mayow magan ma taha inaad SC ahaanaysaan oo SC ku tirsanaysiin. Meeshaasna Puntlandna dadka deegaanka ahoo degan ee Dhulbaanta xildhibaanay ku leeyihiin, saddex ama afar xildhibaanay ku yeelahayaan. Madaxweyne ku-xigeenkana beelaha kaloo meesha deganoo majoritiga ha qaadan, idinkuna kiinaas iimaansada. War niman yahow, waa idinku wareernay, annakana waana wareeriseen, meelaa idin raacnaan la'nahay. Waxaa nagu soo dhacaya hadalkii ninkii Allah u naxariistay Cali Khaliif. Wallahi Cali Khaliif inta saa idiin fiirso idin arkay. Annaguna haddaan dhulka idin dhigaynaa, hadda annaguna dhulka idin dhigaynaa. War niman yahow, tashada, war wax noqda, war asaagiin la tartama, war maamulada jira ku biira, war maamulkiina dhisan ee maamulada kale lamida xoojista. War Galmudugtaad aragteen, Galmudugtaad aragteenaa gobol iyo Gaalkacyo xaafad yaroo ka baxdo la yidhahdo Baraxley la yidhaahdo, waayo Galmudugta arkaysaan. Ma idin dhama Sool, ma dhama xataa Galmudug. War maxaa bahda idin tiray? War maxaa caqliga idin tiray? War xaggee la adihiin? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waa idinku daalna, idinku daalna. Intaas ka badan anagu energy dambe naga bixi maayo. Dhiikar iyo madaxweynaha la gelin maysaan. Niman yahow, dariiqa xaqa alla idinku toosiyo. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaa. Kuwii dantooda garta, kuwii xooggooda garta, kuwii sharaftooda garta, kuwii maamulkooda garta, Allah idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Arrin dambe oo SC ah intaad ka toosaysaan idinka arkayno dad fiican inaad ka tihiin, annagu waa joojina, ka hadli mayno. Aahe, tem adoon ka qaadana taas ala ogaado. Aahe, ka hadli mayno, afkeenna waa ama baad kelaysaan haddaad toostaanoo sida aan rabno ahaataan, waa saan rabna. Haddii kale soo maahan ilma adeer Ciisa badinuhu, Muusa badinuhu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.